Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kulan wadajir ah, waxaana shir guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare, Cali Shacbaan Ibraahim, iyo xubnaha kale ee guddoonka labada aqal. Kooramka kulanka oo ku furmay 180 xildhibaan oo Golaha Shacabka iyo 31 sanatar oo Aqalka Sara, waxay mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa loo qeybiyey warbixinta soo jeedimaha wax ka beddelka cutubka shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka, warbixinta faahfaahinaysa soo jeedimaha iyo sidoo kale soo jeedin kooban oo ku saabsan wax ka beddelka qodobka 49aad, 50aad iyo 54aad ee cutubka afaraad. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ku wargeliyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka inay soo akhriyaan soo jeedimaha iyo warbixinta la socoto si looga doodo.